War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku sheegtay in maalinimada berri oo ku beegan munaasabadda Isra wal Micraaj, oo ah markii Nebi Maxamed, naxariis guud iyo nabadgelya guudkiisa ha ahaatee, la dheelmiyey. Waxaana sheegtay gebi ahaanba shaqaale weynaha rayidka Somaliland ay fasax ka yihiin shaqooyinka. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Sida laga warqabo, berrito oo taariikhdu tahay 22-ka Maarij 2020-ka, taasi oo waafaqsan 27-ka bisha Rajab 1441 kuna beegan dheelmintii Nebi Maxamed, naxariis guud iyo nabadgelya guudkiisa ha ahaatee, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa dhammaanba shaqaale weynaha rayidka iyo loo shaqeeyaashaba in maalinta berriya ay fasax ka yihiin shaqooyinkoodii munaasabadda sharafta mudan ee aan kor ku soo sheegnay awgeed, sida ku cad xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2004, farqadiisa 12aad. Sidaasi daraaddeed, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo iyo salaan diiran hawada u marinaysaa dhammaanba shaqaale weynaha rayidka ah, xaasaskooda iyo caruurtooda inay sanadkan sanadkiisa kale ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Sidoo kalena waxay Alle subxaanahu watacaala uga baryaysaa guud ahaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, inuu inaga hayo masiibooyinka wareegaya adduunka sida xanuunka coronavirus. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnayd wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani. Xamse Geele, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.